Klopp iyo Slot meelaha ay ku kala bedeleen isla fiirinaynaa. Booska cusub ee Arnold inuu dheer u badan tahay asana waa arkaynaa. Iyo macalinka Chelsea iyo ninkan iyo xidigiis iyo tacticadiis isshabahan, su-aashaas gadaal ugu jawaabeynaa. Laakiin marka hore walaalaheen Falastiin inuu dhibka Ilaahay ku dulqaado aan u wada duceynaa. Slot waa kana. Slot sida caadiga on paper labo kusoo gala, 4-2-1-3 gaas ama 4-3-3 caadiga, tanuun u badan yahay 4-3-3. So tactics hore usoo sameyn asii Klopp meelaha ku kala bedeleen bisaarna inaan sameyn. Maalin hore kuu sheegay labada CB, labada difaac iyo portieri kusoo bilaabaa. Left back marmar uu dhexa soo galaa ku dhahay, RB gan laakiin inverted waa markasta guduhu soo galaa. So mararka qaarna wuxuu sameeyaa left back geeskiis geeskan uu geynaa wide intuu joojinaa, RB ga inta soo galaa. Meeshan waxaa ku jira marka RB-giis invertedki tooska ah maaha oo sida Pep iyo Arteta oo gudaha toos soo galaya. Gudaha toos soo galaya waxaa waaye intay ka dheelaan kuwaas ragga invertedkood intuu ka dheelaa halkaana ka dheelayaan si Bruno u qaybsadaan midfielderka caawinaya maana mostly. Waxaa kalaa jirta mid kale oo Klopp uu sameeyay oo fullback caadi inta uu joogo, hadhow high markii la amaado gudaha soo gala, waa isla arki doonaa. Fullbackgaas asna caadi intan dadka waa geeyaan. Waxaa kalaa sii jirta mid kaloo saddexaad oo macalinkan Tottenham uu isticmaala, inverted waaye invertedkiisa, laakiin intuu aadaa saaxiibkan intuu joogaa. So macalinkan inta buu ka bedelan yahay leeyahay intersection meesha iskugu imaanaya saddexdaas kala barkoodu istaagasa. Kii kalena waa kana, kan fullback caadiga ahay, invertedki iyo kii macalinka Tottenham waa kala barkoodu istaaga. Marka meelaha dhexdooda qiyaaskooda camal shaqadan uu qaban karaa, shaqadan uu qaban karaa, shaqadan uu qaban karaa luu leeyahay. Waa kana marka kubadiisa markuu hor usoo socoto shaxda waa sii bedeleysaa. CB waa kana markii loo baaso spacekas xagga helmahano, hadda RB wax yar dhexda soo galaya mahano, shaqadii kuu sheega uu qabana oo inverted guduhu soo gala inta si overload ugu sameeya. Ninkan kubadiisa central waa ku maalinka kuu sheega dhexdu isticmaala badanaa iyo half space mostly intuu weerar ka qaada, garbaha ma aha. So dad waxaa jira isdhahay RB ga in wide la geeyana aqliga ku duwan ma aha, macnaha wax liidata aqliga ku duwan ama si waxaa waaye tactical ka dambeysa. Waxaa waaye RB ga markaa inta geysid raggan geesay kala tagaan, waa la kala raaca maahano, long ball inta ka furmaysa oo through eh road ay dhahaan gaalada, wadaa furmaysa ama channels u kasaysid, channelkaas in la maro rabaa. So ninkan mid kale uu ku bedelan waxaa waaye Klopp oo imaan rabnaa si dul qaado. Mid kale uu ku bedelan waxaa waaye marka inta kubadda lagu baastamayo raggan inay kubadda soo raadsadaan meelaha ma imaanayaan, boxiska madaxiisa ma soo istaagayaan, space ay ku siinayaan, gadaal ay u degayaan. Gadaal markay u degaan taas waxay sameynaysaa kooxdii kale in wax yar space kale ay samayso, ayadan ragga ay kala raacaan dhulkee loo garoonka loo kala weyneyna, macnaha space badan. Marka channelaha furnaana difaacyadan kubad through noobihii iyo garbihii iyo qadka dhexe la dheeli karaa, maadaama labada inta jooga inta lagu soo raaco space inta ka banaan. Sida arkaysa saddexda inta lagu soo raaco 3v2 ay noqonaysaa. Portieriga markasta overload sameynaya, laba difaac waa laba qof lagu soo raacaa, portieriga extra waa. So hadda sida inta ku tusid ninkaana box wax yar soo aada, third man waxa la oo isticmaala. Third man waxaa waa dhag kubadda anaa siinay kanuu siina mise kaas u gudbina. So wado qofka saddexaad marsiinaysaa kubadiisa mise longa la isticmaali karaa waa. So kooxda kale waxaa ku adkaanaysa shapekeeda inay saxdo oo ninkan ay raacdo. Sababtuna waxaa waa difaacyadan kubaddu waa baastamayaan, dhexdana gees geesa lagu kala tagaa, macnaha waxaa noqonaysaa channela furnaana ada meel kasta, sababtoo ah daragan fiir shape-kooda toos ma u sixi karaan. Fikrad waxaas ka dambeysan waxaa waaye dhexdan overload in lagu sameeyo waa tiis wax ugu dar mar kasta midfielder inuu overload ku sameeyo rabaa meesha ugu badnaado. Portierigiisana sirta waa kuu sheegay, 3v2 noqonaa mar kasta. Macalinka Brighton hal philosophy isla wataan oo the third man waxa la dhaho, baaska ninka saddexaad in la isticmaalo, dhag dhag in laisku dhufsado. Brighton must isticmaasha waa kana third man tama ninkan oo baasa, ninkan oo baasa kubad inta le loo rabaya. Ninkan marka loo baas ninkan asoo baas kara ma jirto kuleeyahay, kan oo baasa kanuu gudbina. Klopp siduu usoo bilaabaa marka qaybta kore noo dhiman. Klopp marka inta marka aragna Klopp wuxuu usoo bilaabaa sida ogtahay afar uu kusoo bilaabaa, labada CB, labada difaac waaye, dubi iyo taree geesuu ku kala geynaa, CMD-diisana kubadda midaa inta usoo raadsanaa. Intaas waa isla fahnay umaleynaa. On the ball kale waa markii lasoo bilaabo waa Klopp inverted wuu isticmaalaa, laakiin inverted goormee? Kubadda markay weerar soo aada meelahan imaato uu Arnold dhexe soo galaa, laakiin bilaaw wuxuu kasoo bilaabaa intuu kasoo bilaabaa fullback geeska soo istaaga. Ninkaana muxuu ahaa bilaaw hore gees marka la istaaga wuu soo dhawaana, macnaha half space tooska soo galaa. Intaas waa isla aragnay umaleynaa. Waa kan tusaale kulan Liverpool muujinaysa ma kale istaa kubadda inta soo raadsad waaye Enzo, labada CM waaye, Arnold inta Quansah waaye, Arnold intuu banaan yahay. Falsafada aan ku sheegay marka waxaa waaye iyadoo ciyaar toos ah lagu tuso, haddii ninkan ninkaas oo raaco inta long ball channel furnaanayo oo garabka toos loola dheeli karaa. Fikrad fiican waa iyadana philosophy waa macallimiinta qofka tactikiisu keensa. Markaas kubadda waa taasaa waa gaartay. Haddii ninka inta wax yar inta soo buuxina Arnold loo baasa dhib mala, asaa kubadda sii wadaa. Hadduu ninkaas raacana intaa wadda ka furmaysa, difaaca waxaa u furan garabka inuu toos ugu baaso. So filosofiyadu kubadda macalin kasta si u dhaqaajin kara waa Iyo waxaa ku xiran tahay ciyaaryahanada. Intaas waa isla aragnaa maleyna. Tan kale ay ku kala bedelayna marka hor waa meelaha markii la amaado waay. Ninkan kubadiisa ugu badan dhexda waay, qadka dhex ku tiirsan yahay. Central progression isticmaala. Macallimiinta kale ee Klopp camal garabka isticmaalaa. Tusaale hadda waa kana ninkan badana dhexdiisa overload waay. Hadda waa kusoo sheeg bilaaw, haddana waa arkaysaa. Soo kubadiisa waxaa u badan tahay half space waxa la laga gala. Half space waxaa waay qadka dhex waay, meeshan angle-kan inta waay. Garabka markuu inta joogo, spacekan u dhexeeya duwaha iyo kan meeshan uu badana ka qaraab. Inta ma arkaysaa cut backs iyo dhulkan uu ka qaraabtaa ninkan tactics. Waa Liverpool waa imaan waa marka Liverpool Ireland markuu saan yahay garbaha kubadeeda laga soo geliyaa. Taasna waxay aad u mahadcelinaysaa CB-gan oo long ball isticmaala. Van Dijk iyo Arnold long ball iskooda waa kubadaha intana la dheeli kara, through inta la dheeli kara, pass inta gaaban haddii loo baahan inta la geyi kara. So waxay sameyn karaan long ball oo inta toos ayaga ula dheelo ama garabka mustal u galbi oo badan yihiin. Salah ama Diaz 1v1 u raadiyaan, cross dheeraa la siiyaa. Intaas isla fahnaa malena. Nin kubadiis garabka kasoo gashaa, ninna inta. So waxay u kala bedelyihiin waxaa waye kubadda markay inta joogto ninkan khadka dhex in overload lagu sameeyo la galo ahaa. Kloppna waxaa waaye wuxuu jecel yahay qaybta dambe, leenka u dambeeya oo weerarka in overload lagu sameeyo si gool loo dhaliyo. Meeshaas lagu kala bedelanaya. So meesha markuu overload ku sameeyo ninkan wuxuu heli karaa cutbacks iyo run behind iyo waxyaalahaas isticmaalaya. Klopp aragtaan mananu lagama sheekeynaya. Ninkaana qadki dhaxa waaye. Marka su-aalaha ugu badan dadka isweydiinaya waxaa waaye, tacticadan Premier League ma ka shaqeyn kartaa waaye? Jawaabta saxda ah waxaa waaye lagama hordhici kara, ninkan waa sugaynaa waaye. So ninkan ciladiisa ugu weyn ee Premier League uu wajihi kara isle waxaa kamid ah kubaddan dhexda overload lagu sameynaya camal. Premier League ragga qadka dhex ka dheelaan rag xoogan, strength leh, skills leh, experience leh waaye. So Feyenoord camal waa ka shaqeynaysay, Premier League inay ka shaqeyn karto waa adagtaa lagu leeyahay. Haddana wax kasta waxay ku xirnaan doonaan xidigihiisa waay, xidigihiisa u imaana. Ninkan xaqiiqatan wuxuu aad nasiib ugu leeyahay tactikiisa nooca uu rabo. Waxaa umaleynaysaa Klopp inuu hore u ogaay oo xidigaha uu sii diyaariya wixii Serie laga soo bixiyey academiga iyo ragga suuqa laga soo gaday, ragga mostly tactikiisa shabahay waa lagu leeyahay. Hadda tusaale shaxdan inta oo ku dheelaya Feyenoord number six-ka aad u wada nin gambin kar aragti leh, kubad soo qaadaya, soo jiidaya u ahaa difaacada, kubad ka soo qaadaya, long ball isticmaala, through isticmaala, mar asaa shoot qaada, mar asaa la socon kara, intaasoo ahaa. Hadda Mac Allister haysta uu haystaa lagu leeyahay, six kalena wuu keensan karaa lagu leeyahay. Option fiican waa. Difaaca Van Dijk uu haystaa long ball leh, through macaan aad u dheeli kara oo asi hal qof kaloo fiican haddii lasoo istaajiyey kubad soo bilaabi karaan oo lagu kalsoon yahay. Portieri Alisson haysta aad u fiican uu leeyahay. Qaybta kale waxaa ku jirta CB kale isweydiinaysid Konate waxaa aad ugu fiican leeyahay dadka kubadda aad ugu xiriirsan hadda isleeyihiin Quansah. Ninkan kubadiisa asaa kusoo baxaa lisleeyahay, baaskiisa aad u fadhiya ninkaas. So ninkan wuxuu jecel yahay CB control kubadda aad u baastami kara, sidaas darteed Quansah kusoo bixi kara uu leeyahay. Qadka dhexe Mac Allister camal waa ka hadlay. Enzo hadduu bedelo, haddii kale waxay wada dheelsiin karaa intuu kusii gudbi karaa. Xidigaha kale waxaa kalaa jirta Bradley, ninka duu u rabo uu leeyahay roolka hata aan kuu sheegay inuu inta soo galo, difaacashihiis fiican tahay, horna u dhaqaaq asaa ku fiican. Arnold midfielder inay noqoto u badan tahay leeyahay, sidaas la isku raacsan yahay. England xitaa qadka dhexe ugu wareejinaysaa. So Arnold hadda kadib midfield inuu noqdo laga yaabaa leeyahay. Passingkiisa hor through macaanka aadka iyo kubadaha combinationka camal dhexdan la isku dhufsan karo uu ka dhex bixinayo inuu ka faa'iidaysta u badan tahay sida la qiyaasaa labaa iyo dadka is u dhow waxay xanta soo gudbinayaan le waxaan staff iyo dadka la shaqeeya ma arkano si suuqa u yeeshaan. Wararka marar qaar waxaa rabaa xoogaa dusinayaan oo saameyn u yeeshaan. So xoogaha qaar lasoo dusinayo waay, waa arkaynaa waxa dhici kara. Marka Saalax iyo raggan, Saalax iyo Diaz iyo inay gudaha soo galaan iyo Gakpo iyagana u fududahay. Challenge kale uu wajihi karo Noowaha waa leeyahay Nunes iyo siduu u xalinayo fursadaha badan la cunayo iyo siduu u toosin kara, maadaama macallin cusub uu yahay. Waxyaalaha jaanisiyaas la cunayo macallimiinta cusub aad u adkaa doonta, culeys ku tahay sida Klopp camal ma ku dul qaadan karaan. Markuu arkaynaa ninkan iyo macalinka Chelsea markaa isku fiirisid yaa xidigihiisa haysto waa daaya inside dhamaadkaan maroynaa. Ani ahaan waxaa isleeyahay ninkaana xidigihiisa iyo tactikiisa xoogaa dadka bixi kara oo kooxda usii joogaan. Chelsea waxay u baahan tahay isku shaandheys badan u baahan tahay. Ninkaas kubadda nooca u rabo difaacyada Chelsea, Thiago Silva hadduu baxay qof kaloo dheeli karaa iska adagba. Soo oo kubad inuu soo bilaabo control lagu aamini kara boxka sida Pep ama lagu celiyo rabaa ninkaas. Macalinkaas Chelsea waa soo sameyn doonaa insha Allah Champions League kadib waay. Hadda Champions League u wareegnay, so Champions League kadib waa soo sameynaa, kadib Euro la aadaa. Slot iyo Klopp waxyaalaha isku midka ay ka yihiin waxaa kamid ah high press iyo gegenpress waaye. Labadaas raacashada iyo high press in la dheelo isku mid ay ka yihiin. Waxaa kale isku mid ka yihiin quick and dynamic attack waxaa la dhahaa, kubadda degdega, weerarka degdega dhaqso la qaadayo isku mid ay ka yihiin. Waxaa kale isku mid ka yihiin youth development, yani in academic wax laga soo saaro ayadana isku mid ay ka yihiin. Marka intaas aan tahay saaxiib, fikirkaada comment noola wadaag, muuqaal like dhaca ku saaxiib, share taabo. Aad u mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaama, maalin wanaagsan.